Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, waa markale walaashan Sacdiye Xirsi oo wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin dhammaantiina. Waa maalin kale iyo video cusub iyo jadwalkayga. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay, waa iska soo cacadeystay sidaa ujeediin. Kadib meeshaan waxaa rabaa inaan quraacda kasoo tuurto oo soo sameysto, insha Allah. Iyo warama xaaladihiina ka sheekeeya, maxaa haysiin caafimaadkiina? I hope inay wacan tihiin oo ay fiican tihiin, insha Allah. Kadib waa kana meeshan waxaa soo jarjarta hal xabo sausage. Kadib maqligayga dabka soo saartay, wax yar olive oil baa kusoo shubay. Kabacdi waa soo saaray. Intuu kasoo yaro bislaanayo, ukunteydii baa halkaa kusoo jabsanaya laba xabo. Kabacdi waxaa kusoo daraya wax yaroo mataqaantahay filfile, wax yaroo bisbaase iyo wax yaroo cusube. Kadibna waxaan sameynayaa mataqaantahay wax yaraas kusoo qaraacaya. Bacdiin waxaan kusoo darsanayaa caano yar, sida halkaa ka aragtiin. Caanahaygii baa haddana wax yar saas ugu soo walwalaaqaya ama aan kusoo maaragtay qaraacday. Kabacdi meeshan waxaa kusoo jarjaranaa wax yar oo barbarooniya si aan ugu qurxiyo uguna carfiyo. Ukunta rabaa inaan ku darsado, insha Allah. Waxaa u imaada hadda sida aragtiin waxaa waaye geedkii, maxaa la dhahaa, sausagekii soo bislaaday. Qaybta kale u gedgediyey. Kabacdi markuu isagana wax yar soo yara shiilmaday, ukuntii baa kusoo shubay. Kadibna barbaroonigii baa soo saaray. Kabacdi waa kaasaahe, maasha Allah, saas geesaha iyo maaragtay uga soo wadwadaya. Gaduud zaaidna inay noqoto ma rabi, qoyaan badan inay yeelato maan dooneynin. So waa kaasa, waa gadgediya haddana wax yar si u qalasho. Kabacdi waxa waaye diyaar waa, intaa ka badan ma bisleynayay, waa kasoo qaatay. Haddana saxankayga hadda soo qaatay. Kadibna waa kaasa, waa nin halkaa gees kasoo saartay si aragtiinbo, maasha Allah, tabaarakallah. Kabacdi waxaa sameysanaya wax yar oo qajaar eh iyo wax yar oo yaanye baa gees kasoo saaraya qudaar ahaan si ay u noqoto. Kadib hal xabo rooti ama makiinada lagu kululeeyo kusoo maaragtay kululeystay. Hadda waxaa soo marsaday wax yaroo peanut butter ama lows. Kadibna moos yaroo jabaaba saa usoo saarsaaray. Waa kaasa, sidaas quruxda badan uu maaragtay isagana kusoo baxay. Kabacdi maxaa la yirahdaa, saxankaas isagana soo saaray. Kadib waxaa soo qaatay galaaskan, maxaa la yirahdaa, waxaa kusoo shubanaya laba qaado oo chia seed eh, wax yaroo miraha bocorka eh, wax yaroo sisin eh, wax yaroo xabad sowde eh iyo wax yaroo mataqaantaye, maxaa la yirahdaa, sabiib yaraa kusoo daray iyo wax yaroo malabe. Waa kaasaa, marka saas diyaar ku tahay. Kabacdi dhinacaas kasii dhiganaya. Waxaa rabaa inaan soo sameysto coffee ama ice coffee baa soo sameysanaya. Marka waa kana barafkeyga waa kusoo shubtay. Kadib caanihii baa kusoo daray. And then waxaa kusoo darsaday coffeegeygii. Waa kaasaa, marka saas igu soo baxay. Maxaa la yirahdaa, saas isagana diyaar macnaha kusoo noqday. Kadib waa kana miiska imaaday. Waxaa ka bilaabaya inaan soo cuno chia seedka. Maxaa la yirahdaa, chia seedkayga marka hore iska soo cunaya, insha Allah. Kadib quna quraacda cunaya. Marka Ilaahay intaa haysanaa siiyo, anaka inta islaamana waxa waaye kuwa ku shukriya nimcooyinkii Ilaahay hanaga wada dhigo. Alxamdulilah. Waa kaasaa, marka meeshan baa ukuntaydii iyo qudaarteydii waa ka bilaabaya. Haddana markaan ayaga soo cuno kadib, haddana rootiga maaragtay ku macaysana afka u dambeysiisanaya. Kabacdi markaa quraacdayda iska soo cuno, iska soo yara maaragtay baashaalay. Meeshan hadda waxaa kusoo sameysanayaa skin carekeyga. Marka waa kaasaa, hadda wejigaa soo dhaqanaya, si fiicana wejigayga soo nadiifiyey. Kadib aniga halkaa biyihi iska soo qalajinayo, maasha Allah. Kadib waxaa soo marsanaya rice tonerkii baa dhac isku soo siinaya, sida halkaa ka aragtiin. Kadibna waxaa soo marsanaya moisturizerkeyga, waa kaasaa. Kabacdina waxaa soo marsanaya sunscreenka, sida ujeediinbo. Maxaa la dhahaa, wajiga waa kaasa, saasuu nadiif iyo dhaldhalaal iyo qurux kusoo noqday, insha Allah. So waxaan iiga codsanaa muuqaalkiina ay like gareysaan iyo dhammaysataan, insha Allah, meel dheerna aa gaarsiisaan, channelkana subscribe ii saartiin oo share gareysiin. Waxa waaye adduunkana waxa laysku yahay garab laysku yahay, soo maha? Marka insha Allah hore noo wada. Kadib waxaa soo cunay fitamiinadeydii. Bacdiina waan soo baxay, waxaan soo aaday sida caadada ahayd gymkeyga. Marka waa kaasaa, meeshaana marka liftigeyga iska soo raacay. Kabacdina waa soo baxay, gymka imaaday. Waa kana marka dharkeyga alaabteydi baa iska soo dhigtay. Kabacdina waxaa soo xiranaya, maxaa la yirahdaa, kabaheyga. Waa kaasaa.
Kabacdi markaa kabahayga dhacas kusoo siiya, soo xirtay, waa aniga halkaa bahalkii, maxaa la dhahay, glovesyadeydi, biyahaygii soo qaatay oo halkan waxaan ku yiri hafiya buu dhahaayo orodkayga baxaayo. Kadib waa kana maxaa soo koray mataqaantahay treadmillka, saa isku kululeeya wax yar 10 daqiiqa camal, maadaama lugaha waxaa la dhan meel layska fadhiyo, maaragtahay, saaka dhan dee qof hurda kasoo kacay waa garanaysiin. Waxaa u baahan tahay inaad iskululeysid intaadan biraha iyo waxyaalaha kaleeto aadan sameynin. Marka waa kaasa, 10 minute aan soo sameeyey. Kabacdi waxaa rabaa inaan lugaha soo sameeyo, dabada soo sameeyo, soo maaragta qadqaado waxaan awooday. Kadib meeshaan baanoo daalay oo naftu yahay soo fadhiyo baan waxaa xasuustay inaan wax duuduubayay. Kabacdina waa kaasaa, waa aniga videoga yar kaa dhaca ku siiyey. Kadib waa soo baxay, waxaa waaye caageygii baa soo qaatay. Meeshan baa marka waxaa rabaa inaan wax yaroo stretching aan kusoo sameeyo ama maaragtay aan murqaha aan, maxaa la yirahdaa, kusoo sameeyo jiijiid yar ama maaragtay si ay u nastaan ama stretching saa u taqaantid. Wax kalaa ku fasira ma garanayo, waa isku dayoya inaan fasira. Ka waranbo maxay kadeeda, walaalayaalo? Waa kana markaa soo dhamaystayna, waxa waye alaabtii baan soo celinayaa. Shay kasta meeshiisii baa rabaa inaan iskaaga soo celiyo, insha Allah. Marka waa kaasa. Kabacdi waa soo baxay. Meeshaana waxaa rabaa marka inaan dharkayga soo xirto. Kadibna waan soo baxay. Waa kana marka waxaa rabay inaan soo maro supermarketka, waxyaala adigo aan badnayn oo maaragtay xaafada ka maqmaqnaa baan maaragtay kasoo doonay. Waxaa jira maalin walba wax loo baahanayo, taasoo mar walbana aadan xasuusanaynin. Maanta waxaa soo doonay, wixii kaleeto dhamaadina waa hilmaamee. Marka maalinta xasuusatida baa iska soo maray maahno. So waa kaasa. Meeshaana marka peanut butterka iga dhamaaday saaka intii u dambeysay aa soo marsaday sida arkayseen. Kabacdi xabad yara haddana iska soo qaatay. Kadib meeshaan waxaa rabaa inaa yogurt yaryar maarata ka gado isagane. Marka waa kaasa, yogurtkiina waa soo gaday. Kabacdi waxa waaye maaragta firinjeerkaan imaaday. Haddana waxaa u baahnaa ice cream. Marka halkaan haddana ice creamtii aa kasoo qaaday. Bacdeen waa kaasa, xaafadii yaaba soo aaday, lacagta intaas kasoo bixiyey waan xaafadii imaaday. Kabacdi waa kana cashadiiba haddana rabaa inaan boobsiiyo, kasoo tuuro. Marka saddex xabo toona halkan soo qaatay, sidii aragtiin. Toontaydii baa iskasoo fiiqanayaa, midii diyaarsaneed baa iga dhamaatay. Haddana maantana waxaa iska soo ilaaway kabsar caleentii. Weligiin maaragtay meesha qudaarta xitaa waan tagay, waxyaalo yaryar baa kasoo gaday. Maxaa la yirahdaa, kabsar caleentii waa ilowsanaa, toon way taale. Marka saas waay, maalin walba adoo baxaysaa, sometimes waxyaalaha qaarna waa ilaaway, waxyaalaha qaarna waa xasuusane. Marka moos iyo maaragtay cananaas iyo waxaas xasuusnaa, kabsar caleenta qalbigayga way ka baxday. Marka waxaas dhaha mar walbaa baxdayo, dhib malaha, marka beriyaas kasoo gadi doonaa haddaana berina hilmaamin. Marka waa kana toontii, waxaa hadda dabka soo saaray basashii. Markay soo yara carfeen waxaa kusoo daray hilibkii. Waa kaasaa. Kabacdi waa isku soo daboolay. Hadda waxaa sameynaa marka aan kusoo darsanaa wax yaroo maarata xawaajiyaa leh, sida maaragta xawaajiga hilibka, wax yaroo maaragta kan isheeg maceeye iyo maxaa la yirahdaa filfil aa kusoo daraya. Kabacdi waa isku walwalaaqaya. Wax kale maanta ma doonayn inaan ku daro ama xawaaji kaleeto. Waa isku soo daboolay. Waxaa sidoo kale ka ilaaway muuqaalka liin dhanaan iyo waxaa kusoo daray wax yaroo sanjabiila. Kadib waa kaasa, waa isku soo daboolay. Markaa soo biyeeyay, intuu kasoo karkaraya sugeynaa. Waxaa meeshaan lagu sii jarjaraya wax yaroo barbarooni ah, basal iyo kaarooto. Intaasaa rabaa inaan maanta ku daro. Qudaar badani waxaas maan doonin inaan ku daro. Marka waa kaasa, maalmaha qaar simple-ka la iska samaystaa, maalmaha qaarna qudaarta way fiican tahay maaragta hadaaba heli kartid oo haysatid inaad ku darsatid oo cuntid. So waa kana basashii iyo barbarooniyadii waa usoo jarjaray. Kabacdina meesha dhinacaas kasii dhigay. And then maxaa la yiraahdaa, kaarootadiina waa kana, waa soo jarjaray iyadana. Maxaa la yiraahdaa, kadib dhinacaas sii dhigay. Hadda meeshan waxaa kusoo sameysanayaa fruit yaraa kusoo jarjartay, caananaaskii aa soo gaday baa rabaa marka meel inaas kasii dhigo. Waa kaasa isagane. Kabacdi waxaa sameynaa marka waa sii kala jaray isaga, ninka uu iisoo kala jaray. Marka ii diiray, waxaan ku dhahay ii jar. So wuu sii jaray isaga naftarkiisa. Ani marka wax yaraa uga baahnaa, maadaama uu habeen aa raba inaan cuno, inay ugu bataan ma dooneynin. Marka wax yaryar le kasoo jarjartay. Kadib hilibkii waa kasoo noqday, wax yar dheecaan ku dhibnaa. Marka waxaas dhahay ha qalajinina, dheecaankaaga yar iskaga reebo. Kadib waa kana Waxaa hadda kusoo daray basal, barbarooni iyo kaarooto. Maasha Allah, wax u dhiman malaha. Marka waa diyaar, waa ka dejinaynaa mataa wax yar isku hooriyo. Kadib aniga saxankeyga soo qaatay. Meeshaan cadastii maalin hore aa sameynayay iyo jabaatigii oo Axadda aa sameynayay baan soo qaatay. Dhinaca maarata saxankeyga soo saartay. Kadib waxaa sameynaya hilibkeyga maarata dhinaca kalena kasoo saaranaya. Maasha Allah, tabaarakallah, casho fuul leh oo maaragtay waxa waaye brotiin iyo carbs iyo wax walbana leh waaye. Kabacdi dee wax dhiman mala, waa isku soo kululeeyay. Miiskayga la imaada, halkaas cashadeeda kusoo cunaya. Haddaa intaan ila soo gaartay, aad iyo aad aa umahadsanta dulqaadka igu daawatay, waa kaaga mahadcelinaya. Waxa waaye like-taa ka ilaawin, share-tana ka ilaawin, channelkana waxa waaye subscribe ii saar. Aad iyo aadna waa umahadsantiin dhammaantiina. Kheyr iyo caafimaad ayaa idiin rajeynaya. Maca salaama, bye bye.